Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madasha samata bixinta. Inta badan shirkan waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiinta mucaaradka ee miisaanka ku leh Soomaaliya, isla markaana uu hormuud u yahay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya madaxda dowladda ayaa ka wada hadli doona laba qodob muhiim u ah xaaladda dalka, waa arrinta la xiriira doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka doodi doonaan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo sidii doorasho heshiis ah dalka ugu dhici lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shirkii lagu xiray Muqdisho waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay in loo fadhiisto hogaanada mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo dadaalo badan ay beesha caalamka ku bixisay, haddana wararka waxay sheegayeen maanta uu furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanada mucaaradka. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa sidii xal rasmi ah loogu heli lahayd doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hore u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya looga baahan yahay inuu yimaado miiska wadahadalka, islamarkaana ay ka saxaan qalalaadka xilligan ka jira dowladda. Waxaana uu sheegay inay soo dhaweynayaan doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacdo, laakiin hanaanka loo marayo iminka uu yahay mid qaldan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanada mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madax kale oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirkan maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda. Haddaba sidee u aragtaa natiijada kasoo baxaysa shirkaas iyo waxyaabaha looga hadli doono? Xal mu noqon karaan khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.